Waa tahay, iminkana dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii Galka Baarista. Haarun Macruuf ayaa inoo haya.
Wax badan ayaa laga sheegay lagana qoray digniinaha ku aadan cudurka coronavirus, calaamadihiisa iyo khatarta uu ku hayo aadanaha. Hase yeeshee, waa sidee waayo aragnimada dadka ay eheladoodu u dhinteen cudurkan? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo naxdin leh. Cudurka coronavirus ayaa si xawli leh ugu dhex faafay jaaliyadda Soomaalida ee wadamada Sweden iyo Britain. Hogaamiyaasha bulshadu waxay si gaara farta ugu fiiqeen in sababaha ugu waaweyn ee fiditaanka xanuunkan ay ka mid yihiin wacyigelin hore oo aan loo samaynin bulshada si ay u kala fogaadaan. Balse waxaa iyaduna meesha ku jirta bulshada Soomaalida oo dhaqan ahaan ah dad aada isugu xiran oo isugu yimaada xaflado iyo goobaha lagu caweeyo iyo weliba maqaayadaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo sababaha ku jira qoysaska Soomaalida oo ah kuwo ballaaran kuna nool guryo aan ku filnayn oo cidhiidhi ah, taasi oo gacan ka geysanaysa fiditaanka dhaqsaha leh ee xanuunkan. Sweden ayay ahayd meesha ay ka timid qayladhaanta ugu horreysay ee fiditaanka bulshada Soomaalida ee cudurkan. Xamdi Axmed waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka Sweden. Aabihiis Axmed Caraay Axmed waxa uu ka mid ahaa dadka uu ku dhacay cudurku 17-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay.
Maalin Talaada ah ayuu subaxdii asigaa subaxdii qandha yar ayaa qabatay, caadiska ahaan iska tukanayay. Maalinta Talaada ayuu sariirta kasoo kici waayay, dhabarka xanuun, qandho badan haysay, waxyaaba badan. Marka wiilashii la dhashay mid kamid ayaa la joogay, wuu soo wacay, waan soo cararay. Aniga markaas laftirkeyga jimcahaas ayaan markii qandha yar marka dareemayo, waan soo cararay, u imaaday. Isla markiina waxa waaye waxaan wacnay marka qoladii caafimaadka, ambulaansi aan wacnay, oo u yimaadeen. Waxaan dhahay waa ka xaraysaan. Marka aabbu marka maantaas ayaa la qaaday oo jaranjarta xatii lugihiisuu kaga tega maalintaas.
2 maalmood kadib markii cudurkaasi laga helay, waxaa laga soo saaray cisbitaalka kadib markii ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in guriga lagu xanaaneeyo, iyagoo qiimeeyey in marka la eego xaaladihiisa kale ee caafimaad iyo da'diisa uu u nugul yahay cudurkan. Waxayna sheegeen inuusan cisbitaalka ku heli doonin adeeg badan oo caafimaad.
Marka waa dhahda walaashii marka si saas tahay, marka niyo gushiin dan xaafadda dhan cudurkana laga wada qabo, annaga dhan haysan inaan kaxaysan xaafadda aan ku haysano, annaga aan xanaaneyno ah. Sidaa marka aan ku helnay inay noo soo qaadaan, xaafadda noo keenaan. Kabacdina waxaa dhacday maalintii waan keenay, xaafaduuna la yimiday. Anaa habeenkaas aabba ku qornaa oo dhahay bal aabba anaa la joogay caaw. Wuu yimid, musqushiisuu galay, waa soo weyse qaadanay, cashadiisa aan keenay, asaa gacantiisa ku cunay. Alxamdulilah, maadaama dhowr iyo 80 jirna yahay, daciifna yahay, haddana cudurkiina uu ahay. Marka xaafadda keenna waxaa dhaca waxay ahayd marka duqii kaniiniyaal iyo waxyaabay soo siiyeen. Habeenkii cashadiisaan siinay ani walaalay, wixii dhan oo nadiifin waa diyaarinay, qolkiisaan waa seexinay, anaa agtiisaan joog. Alxamdulilah, sidii ku seexday. Adiga xilli saqdhex ama isku day inaan la hadlo, waa soo caweysa. Marka contactii meeshaas ku dhumay.
Waa marka sariirtiisa unbu ku dhintay.
Sariirtiisa ku dhintay anagoo kortaagan. Subaxdii adiga habeenkiiba waan soo hoynay, waxay ahayd maalinta Jimcihii. Habeenkii Jimcihii wuu nala joogay, sabtigii soo galaysay 8:45, 8:45 ayaa nafta ka baxda anagoo taagan oo yaasiimankii iyo shudan ku akrin. Alxamdulilah, Ilaahay nala kulan siiyey, na waafajiyey. Xaafadiisa waa soo jooga sariirtiisa, alxamdulilah. Marka walaalay dadkii dhan aan message u diray, ayaa wada yimaadeen meesha. Marka nabasdeen qorqoraacay wax walba diyaariya, laakiin aan aragnay inuu xereerku waqtigiisa u yimiday. Marka meeshaan haddana aan kula nadiifinay, isqaadnay. Marka alxamdulilah.
Dadka kale Soomaalida ee masiibadani ay haleeshay sidii oo kale iyo kuwa cabsi qaba ee Yurub iyo wadamo kaleba ku nool, maxaad ku dhihi lahayd ood kula talin lahayd?
Bismillah, horta waxa waaye cudurkan waa cudur aad iyo aad u xun. Marka wax keliya aan dhihi lahaa horta waxa waaye, anaga Soomaali haddaan nahay, dhaqanaa jiro, waxaa jiro dabeecaa jirta anaga aan leenahay khaas noo ah, inaan nahay bulsho aanan ahayn in Ah ama wadar ah. Waxaana keeni kartaa marka wadartaasi haddii lacala qof keena ah oo cudurkii soo qaado, wuxuu leeyahay hergeb ay ahaayo, in dadkii kaloo daciifka ahaana marka meeshii ay ka helayaan. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan cudur socdo waaye. Horta kow waa inaan raacnaa talooyinka dhakhaatiirta iyo naarsiyaasha, waa inaan raacnaa talooyinka. Waxa culeysyo badan waa dareemi karaa way dhacayaan oo ka imaanaya dhinaca waalidiinta, sababtoo ah waalidka wuxuu rabaa markasta ahi xanuun waxba kama dhig. Waxyaaba badan ay soo noolaayeen lana soo noolaayeen Soomaaliya markay joogeen waalidkeen, oo ay ka mid tahay inay daacuumo badan soo arkeen, inay soo arkeen cudurro badan, haddana ay reerka isku dhex jireen. Marka waalidna ma ka dhaadhicin karti maanta ay over 60 years jiro ama 60 jir ka badan ka weyn da ahaan in laga dhaadhiciyo ma dhici kartaa. Marka ma ku soo booqanayo, ma ku imaanayo, ma kula hadlayo, laakiin waxaa laga rabaa marka adiga inaad ka dhaadhicisid oo u sheegtid maanta caafimaad badan labadan sitimaan inay waalidku dulqaataan. Haddii marka qofkiina uu cudurka isku arka marka ama hargab isku arko, marka reer waalidku waa u baahan yahay wiilkiisii gabadhiisii, hala degaana, ha u tagaano, hala joogaano, ha dhex galaan. Laakiin intii aad caafimaad qabtid, waalidkaan caafimaad qaban, waayeelada banaanka laga joogo.
Xasan Maxamuud Cumar waxa uu ka mid ahaa odayaasha ay da'doodu kor u dhaaftay 80 sano ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Sweden. Cudurkani waxa uu muddo gaaban hayay Xasan Maxamuud Cumar ka hor intii uusan u dhimanin 16-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay. Cisbitaalka lagu hayay waxay isku dayeen inay baxnaaniyaan isla markaana la dadaalaan. Hase yeeshee Xasan waxa uu ugu dambayn u geeriyooday xanuunkan. Mukhtaar Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay ehelada Xasan Maxamuud Cumar.
Adeerka Allah u naxariista, marka la qabanayay iyo marka hadda tiisa ay gelaysa muddo badan way aysan dhexeen. Ugu badnaan adiga 3 ilaa 4 maalmood ayuu xaaladda intensive ku jiray, maadaama uu ahaa qof risk group waxa ay ku tilmaamaan uu kamid ahaa, maadaama da'na uu ahaa, xanuuno kalena ay jireen. Marka muddada uu la jiifay caabuqa ama dhibaatada ku hayay ma badnayn.
Da'diisu intee bay ahayd? Xanuunada kale miyaad nala wadaagi kartaa?
Dabcan da'diisa qof weyn uu ahaa, naqaano nambarkiisa, laakiin haddaan qiyaasno sida asaga ka warhayno muddada noo sheegaya waxay ahayd 80, hadduu 80 ayana uu ku dhawaa.
Maxaa waayo aragnimood ku biirin lahayd Soomaalida wadamada kale ee Yurub joogta meelaha uu xanuunkani sida aadka u saameeyey?
Wallahi, waayo aragnimada ugu horeysa hortaan ku biirin lahaa waxa waaye marka ugu horeyso inay horta la falgalaan soo jeedinada ay soo jeedinayaan hay'adaha caafimaadka iyo dowladaha markaa ayaga ay la nool yihiin. Wadamadaas waxa waaye dhibaatada afkaan Sweden way ka badan tahay halka dhibaatada Soomaalida aad badan tahay, laakiin guud ahaan mujtamaca marka la qiimeeyo halkaas aad inoogu badan yihiin dhibaatooyinka. Marka waxaa laga yaabaa xiriirka ay dadka la leeyihiin hay'adaha maamulka gacanta ku hayo, hadday noqon lahayd meydka iyo maaragtay waxlaalinta, inay yar tahay oo saa darteed oo la waayo qofka. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa aragnimada ah sida waxa waaye in marka ugu horeysa horta isku daya inay xiriir la lahaadaan oo ama uu jiro qofka kale xiriirkaas. Kadib marka tartiibaadka ayagu ay farayaan iyo nidaamyada oo maaragtay recommendation ay siinayaan ay raacaan. Si kastoo marka loo heli karo oo loo yareyn karana dadka isumaatikooda in la yareeyo, laakiin laga faa'iidaysto recommendationkooda oo la marsiiyo qof maaragtay sida caadiga ah in qof loo ogolaado ama laba qof loo ogolaado in qofku maaragtay dhaqdo, uu isqaado, ay joogto, laakiin isumaatinka tirada badan in la yareeyo iyo isbooqashada aad u fiican tahay.
Hase yeeshee fiditaanka cudurkan iyo geerida la soo deristay jaaliyadaha Soomaalida waxay 10-kii maalmood ee ugu dambeysay ku soo kordhaysay Soomaalida ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Hogaamiyaasha bulshada Soomaalidu waxay galka baarista u sheegeen in Soomaali tobanaan ah ay cudurkan ugu dhinteen dalka Britain. Dadka uu haleelay cudurkani waxaa ka mid ahaa Cumar Muriidi Macow oo ugu dambeyn u dhintay cudurkaasi 27-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay, isagoo da'diisu ay ahayd 36 sano jir. Cumar waxa uu cudurkan u dhintay intii xataa aan la gaarsiinin cisbitaalka, sida uu iigu warramay seedigiis Maxamed Mukhtaar Beeley.
Cumar Muriidi waa seedigayga, walaashayda da'da ka yareed iga yareed uu qabay. Marka xanuun oo zaa'idkana wuu qabay, laakiin gurigu iska joogay, isagoo wacay maal everyday, subax kasto xumada ay haasay waxaas ugu dhahay. Markaasaan dhahay isbitaalka saa'id. Markaasuu dhahay may xandhan le waaye. Ciyaalka is waxay u dhaheen abti aabbu wuu dhintay. Saasaan maqalnay. Marka markii aadnay guriga asagaa joogtay, ambulance joogtay, naagalla waa loola diiday. Waxaa la isnoo alaabad ma geli kartaa. Geeri xanuun badan uu ahaa, shoog ayaan ka qaadnay. Baabuurkii ambulance imaaday, wuu wadnuhu ka garaacay, wuu ka tagay.
Waxaa lahay guriga lama geli karo, isolation laga dhigay. Baabuur kalaa loo diray oo COVID la dhahay. COVID baabuurkii imaaday baa waxaa imaaday 5 hours ayaan sugayay. Kadib way qaadeen, waxay dhaheen ma imaan kartaan, aniga laisu sheegaynaa, guriga ayaa la geli. Marka dhibkaasaa jiro.
Allah u naxariisto Cumar, waan idinka tacsiyadaynaynaa. Waxaad ii sheegtaa, isaga marka cisbitaal kuma dhiman, gurigaba muusan dhaafin?
May, isbitaal maba aadin, guriga ma dhaafin. Guriguu joogay, ciyaalkiisuu la joogay, wuu nabad qabay. Xumad xumad iyo qandho isku sheegaya maalmahan, laakiin isbitaal ma aadin. Ciyaalkii wacday, qadkaa ku igu dhegi uu dhahay. Marka markii ambalaasya u waceen, markii naftaa ka baxday.
Imise caruur u dhalay?
Shan, afar wiil iyo may shan ah, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Waa gartay. Marka waxaad tidhi guriga markuu ku dhintay, Allah u naxariistee, waa laydiin diiday gurigii inaad gashaan, isagii u dhowaataan. Bal iiga sheekee arrintaa iyo dee qoys ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan sa idiin saamaysa.
Wallahi horta waxaana u tacsiyeynaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan oo ay ku dhinteen cudurkan. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaadkaasi, inta dhimatna Ilaahay oo naxariisto. Ay ugu tacsiyana ummadda islaamka meel kasta adduunka ay ka joogaan. Ummadda islaamka waxaan ugu tacsiyanaa geeri xanuun badan, aad u xanuun badan waayo. Geeri i taabatay, walaalkii la taabatay, ummadda islaamka aniga taa midkalna way taabanaysaa. Laakiin waa xanuun, waxaa xanuun ah wiilkaaga guriga ma imaan karo, walaalkaaga guriga ma imaan karo, ii sheeg qofkaad jeceshahay ma duugi kartid. Waa aad xanuun, waa waxaan weli la arkin, mucjiso ah waay. Ummadda Ilaahay ka koriyo, waxaan cudur ma ah, Ilaahay hanu kala fogeeyo.
Wax yar iiga sheeg shaksiyadda Cumar iyo qofku ahaa.
Cumar wuxuu ahaay nin dhalinyar ah, aad u fircoon, caafimaadkiisa taam ahaa, alxamdulilah. Caruurtiisa iyo reerkiisa wuu ku qana. Wiilkiisa 8, 9 years oldiga juniorkaas bulooni koox wuxuu ayaa ka dalbadeen every training u gey jiray kooxdan Chelsea iyo waxaas. Marka aad caruurtiisa u jeclaa, family close aad waxa u ahaa, ciyaalkiisa aad u jeclaa. Aniga waana qadari jiray, waana xishmay jiray. Waa ganacsato iska ahayo, laakiin oo iska maxaa la dhahaa oo short ah, self employer ah. Wuxuu kasoo jeedaa family aad weyn, familka la dhihi jiray Xaaji Macuur Xanjeero. Haddaad maqashay reer Xaaji Macuur Xanjeero la dhahaa, oo family aad weyn, Muqdisho magac ku lahaa.
Walaaca haya Soomaalida ku nool Yurub iyo waddamada kale ee qurbaha ayaa ah inay u suurtogeli karto inay si sharfan oo waafaqsan dhaqanka Islaamka ay u duugan karaan eheladooda u dhimata cudurkan. Qaar ka mid ah Soomaalida dalka Sweden waxay galka baarista u sheegeen in inkastoo duugista eheladooda aysan u dhicin sidii ay wada filayeen, haddana marka la eego duruufta lagu jiro inay ku qanacsan yihiin. Waa kan marka hore Xamdi Axmed oo aabihiisu u dhintay cudurka coronavirus.
Dugtiga markaas aniga isla maalintii waxaan wahay qolada Islaam, qabuuraha islaamka mas-uuliyiintoodii waana ku wargeliyay. Waxay dhaheen marka insha Allah maalin Sabti waayo, hadda Axadaan joogna, marka Isniintaan jawaabta helaynaa maalinta la duugi doono iyo waqtiga la duugi doono iyo meesha lagu duugi doono ilaa yidhahdo. Inkastoo aaba jeclaa inaan Soomaaliya geeno, haddana sa arkaysaan uu yidhahday oo codsaday inuu magaaladii ku dhashay la geeyo soo duuga, laakiin qadartaa qorneed waa u socon weysay. Alxamdulilah, meeshaanay ka qorneed intaan ku duugnay. Maalinta Talaadada ayaa marka maalintii Khamiista ayuu noo na balamiyey ninkii oo maalinta Isniinta ayuu warqadiisii soo qaatay, wixiisii dhan dhameeyey. Marka wuxuu nagu yidhi marka Khamiista insha Allah 11-ka subaxnimo ama 5 saac subaxnimo ayaa marka qabraha islaamka ee magaalada Stockholm aan ku wada dugnay. Duug fiican oo qurxan, maasha Allah, oo ay kasoo qayb galeen ummad badan. Anagoo taxadirayno Soomaalidii adiga communitygii dalkan ay wada joogeen badankood, wadaadadii dhan ay joogaan, alxamdulilah, oo aan dad badan ay kasoo qayb galeen, qurxan ayaa u dhacday, alxamdulilah. Marka meeshaan ku joognay qabrihii magaalada Stockholm koonfurteeda.
Sidaasi oo kale waxaa qaba Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo isna adeerkiisu u dhintay cudurkaasi. Weliba waxa uu isagu intaasi ku daray in dad badan ay ka qayb galeen duugista adeerkiis.
Waa mahadsantahay. Arrintaas arrin aad u fiican waana weydiisaano inaan xaqiijino. Horta way fiican tahay si rasmi ah. Dad baa jiro oo isla dhex maraayo oo dhahay dadka lama duugo iyo dhibaatooyin badanaa jiro halkan Sweden, laakiin wax saa macno weyn u samaysa maaha. Halkan Sweden qofku markuu qofka geeriyoodo, waxaa jirto maamuus ay u sameeyaan oo ay dadka familka ay fursad u siiyaan Caafimaadka in qofku uu hadduu yahay qof diin haysto, inuu diintiisa qofku maaragtay ku dhaqdo, ku duugto, kula macaamilo. Xitaa waxaa loo ogol yahay in la karfano qofka. Marka ugu horeyso qofku uu naf baxo, haddii markaas aanan la qafilin oo meel la gelin ama sanduuq ama waxa aynan gelin oo qalka maaragtay dadka meydka lagu xareeyo aanan loo gudbin, inta ka horeysa waxaa loo ogol yahay qofka in si caadiya qofkiisa maaragtay u marsiisto tartiibaadka diinta Islaamka ay qabto. Tiina waa marnay adeer, waa marsiinay. Keliya uun waxaa noo suurtageli weysay, maadaama qolku uu ku jiray, in muxuu ahaa sida caadiga ah biyaha badnaayo qofka lagu dhaqaayo oo maaragtay qofka si caadi loo dhaqo inaan la wada dhaqin. Laakiin wadaadaan keensanay oo nala ogolaaday oo maaragtay qof imaama oo la ogol yahay oo maaragtay u weys qaaday, u karfanay, wax walba u sameeyey. Marka si caadiya oo diinta Islaamka ay raalli ka tahay oo nidaamka Islaamka la marsiiyaana waa marsiinay oo waan joognay.
Duugtiisii ma idinka unbaa qoys ahaan ka qayb galay mise Soomaalida iyo dadka kale ee asxaabtuna way idinkala qayb galeen?
Dad fara badanaa runtii yimid oo ka qayb galay, inkastoo dadkiisa imaankankooda ay aad u xadidan tahay halkaas wiilay. Dadka intooda badan ay yihiinba dad runtii hadda maaragtay ka xanuunsano ama cabsida xanuunka ay hayso, socodku yaryahay. Hase ahaatee dad badan way yimideen oo maaragtay qoyska iyo dad badan fara badan oo maaragtay magaalooyinka badan oo kala yimid aan ka qayb galay. Si oo dadka caadiga ah la marsiin jiray ayaa marsiinay.
Laakiin Maxamed Mukhtaar Beeley oo seedigiisu ku dhintay magaalada London welina aan la duugin, isaga waxaa haysa cabsi weyn inay dad badan oo muslimiin ah kasoo qayb geli doonaan duugta Cumar Muriidi Macow.
Masaajidka isoo waxay qolada masaajidka aad aad ugu xirnay, shanta waqti ku dukanay, waa macruuf, waxaa aad baa masaajidka looga kastay. Waa isoo waxay xidheen masaajidka hadduu caadi u dhinto isbitaalkan ka doonina, anigaa keenayna, waa dhaqayna, waa salaada ku tukanayna, waa baahanteeda. Laakiin waxay dhahay hadduu cudurkoo yahay ma imaan karo, raali naga ahaan. Marka waxa waaye waxay dhaheen qabuuraha ayagaa keenayo, meeshaa lagu dukanaya ilaa 10 qof ka badan ma soo raaci karayna. Marka hadda waxaan ka sugaynaa jawaabta isbitaalka.
Cudurka coronavirus oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19 waxa uu noqday mid ka mid a tijaabooyinka ugu waaweyn ee soo mara aadanaha guud ahaan dunida, iyadoo ilaa haatan aan daawo loo haynin. Waxaa kale oo khubarada caafimaadku ay ka digayaan inuusan ahayn xanuunkani mid ku kooban toddobaadyo, balse uu jiitami doono in muddo ah. Sidaasi darteedna loo baahan yahay inay dadweynuhu u hoggaansamaan talooyinka xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan nadaafadda, kala fogaanshaha iyo inay guryahooda ku ekaadaan.